Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayle gulitoona sharaftile ha ka dhawaada warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa duhurnimo Sabtee, taariikhdan ee keedanta 4ta bilo koowaad 2025. La doorada warkaanka doorkan oo isin ku guli doontaan isin kahanama baa kumooda bus iyo dabeel xoogan oo markaasay saameyn xoogan quality dhaqdhaqaaga bulshada ka nool magaalada Baydhabo. Caweystimo iyo Baydhabo ku daray.
Marka raabto hata ko bajaaji wado madan wal arag waay bajaajada leer yeeshidi busta markaan ama shil galaasa daraadi ay leerkan shidi baawurkii ko hor ko hata ma aragaas ma arneed bus daraadi lay.
Laakiin dabeel zaa'ida jirta oo may baahin hadda ini baaburtii oo dhugudaay hadda iska arag waay iyo jarta.
Busta jartii dabayluhu argay shaatigan hatuuduun hada waraabta la qaadi hataa fuduq nagada fa intana isku bedelo rajeeya.
Magaalada Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maalmo inka dambeey walina ku dareemay isbedel hoog oo dhanka cimilada. Walay jarta dabeeleeda hoogan, daraawaladii iyo dhibaateedii hoogan wali iyo ka qabaan inuu aragaan hortiyo busta dhiyaasa dartiyo jidadka magaalada Baydhabo mase mugaayido banaanka iyo hata haysananin qabna inada ka dareerto ka luwayta ama ada fadheeta sabab la xiriirta bustan eedkan hoogan ee sida daran lanku dareemahay maalmo ka dambeey beledka Baydhabo. Xarukumada daraawalada mootoleyda mase gaadiidka beledka Baydhabo iyo Arlaadi Media ay sheegeen inay hata shalalkanka badanaa iyo dheen sabab la xiriirta usoo daraawalkan argaan war kastoo horta suran mase dareeraw, taasna sheentay ini mootada mase gaadiidka iyo wadaan iyo ka dhiyan godadka ama iyo ka dhiyanba mooto kale oo hortiyo surun iyo aan argaan arrintaas. Waano qaar kumida mootoleyda oo iyo Arlaadi Media iyo ku warrameen dabaalan iyo bustan eedkan hoogan ee beledka Baydhabo muddooyinka dambeey lagu dareemay.
Walaalow, eed iyada busta zaid ngata, gaar ahaan wadadan ideedag shaqeena bajaajli ahaa. Marka busta zaid marka raabto hata ko bajaaji wado madan wal arag waay bajaajada leer yeeshidi busta markaan ama shil galaasa daraadi ay leerkan shidi baawurkii ko hor ko hata ma aragaas ma arneed bus daraadi lay. Marka sheebteed ka dhiyaas godki ma aragaas haye shidaalkii kooga shabaad gal buslayu. Wallahi ni dhibaato eed iyadan oo lan sheego korna oo zaid ee ku qabna jidkan ideeda. Mayba codsada lahayna ini jidkanna noo dayactir aragdeedana nin suub iyo codsada lahayni. Marka dhibaatadaasana yahay jidkan kan eh hata mararka qaar ku malayni onay tahay shaqada taas ku dhaafno bajaaja baakan geliyna anti bustaas ay kasoo ka damaasiya baakan geliyayna bajaaja may weelay walba magaarga waa dhiba shil galaasaba bajaajayaalkii unaga isku kor burburahayna meel kor burburi meel rafaad bajaajadii iyo dhan chalag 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 yeelata. Adoo aragnaa naba ka dhiyaasaba bustibaha indho koo hayta. Marka mayba codsada fanay jidkana noo dayactira codsada lahayni dadka hata bulshadeena bahajarti oo bajaajanen raajarti oo ma aragneeda meel surmaayan mala bustumba hindho ku galayta lamba may buaha jeeriya horan koroorohay.
Cimilada may buu aha eed eeda iyo may buu aha iyo busan jarta, dabeela jarta, dabeelo may buu aha oo diiniyan may buu aha hadda ummado hola ummado oo dabeela keliyaga jarta oo may buu aha kheerna lata sharna lata. Markan hadda may buu aha ninjiday inuu ducaa ka akrisan: "Allahumma inni as'alu khayraha wa khayra ma ursila bihi wa a'uudhu bika min sharriha min sharri ma ursila bihi." Oo may buu aha wali khayr lah la dirya weydiisaan, wali sharri lah la dirya Ilaahay ka magan galaan. Geedona xaafado oo may buu xaafada Mubaarak iyo degana xaafadoosay eed iyo eed ama weliba guud ahaan xaafada iyo roong meesha maayo iyo eed dabeel zaa'id ka jarti oo Ilaahay subxaana wa tacaala maylana wali khayr Ilaahay hanin dhexmarsi, wali sharana Ilaahay noo badbaadi. Laakiin dabeel zaa'ida jirta oo may buu hadda ini baaburtii oo dhugudaay hadda iska arag waaye iyo jarta oo lishal surmi oo iska socodkii hadda weliba may buu hoogaa meelaha qaar hakad gali oo dabeel dartiya walbalka arag waaye. Markan Ilaahay may buu weydiisaana ini khayr hani dhexmarsi, wali sharana Ilaahay noo hijaab.
Dabeel may jirtaba maalmoon eed eedan hoog badan. Kolley may bua insha Allah walwalbana heg Ilaahay amarshay ku socdaan. May rajeeyaan maamulkii news wadooyinkun oo nin dhiman laamo qurux badan nin saar insha Allah ya hamigaan eedanka wiinye insha Allah. Wallahi dabeeliyo bustani oo si zaid nin saameyti may waa si aad dareeras horta bajaaj surintile argaas ami ka dhidin hataa mogaadaas waxyaabooyin badan oo isku jiraan oo uleesiya, laakiin insha Allah walwalba fudeeda min isbedelo doonaan insha Allah.
Busta iidan nin saamayti bus eedan xoog badan yan haysatay dabeel eedan xoog badan. Markan maamulkan waliba ku rajayaan laamiyaal qurux badan eedan ka faylan nin dhisi, laamiyaal kalan rajayaan inta nin dhisi. Maamulka waliba ku codsadaan laamiyaal kasi nin dhiman intaas wanaagsan nin ka dhisaa.
Bal dabeelan iyo busto dhihay kan kuran.
Busta jartii dabayluhu argay shaatigan hatuuduun hada waraabta la qaadi hataa fuduq nagada fa intana isku bedelo rajeeya oo ilaa roobatin siyan magaalada dib anaan kanaga.
Waqtiga hata saameynta hoogan horey saata wala argay buusanta.
Ma sahato ma kasa jarno beryaalku, laakiin sabarni sidii biratan ka dambeeyan sabarani.
Aweystimow Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ciidan mahadsan Caweystimo. Dhini kale, dowladda Sweden iyo weliba Arlaadi Media ku warantay tarxiilowka dadka Soomaaliyeed ee ka dhaqan dalka Sweden. Danjiraha Sweden anfadhiya Soomaaliya waliba isu markii isu korayto isu faahfaahin isu tarxiilka ku biyey ee Soomaalida isuna sheegay in keliya iyo beegsadayaan haan dembiyada galay iyo weliba haan qaxootinimada lindiidi. Safiirka sidoo kale waliba isu intaas iska daray niyo dowladda Soomaaliya ay kula shaqeeyaan in dadkaas lahanagaw waan liinsamayo dhaqan celiyo weliba niyo markaasi guduhu dalka iyo ku jiisidaan fal dembiyeed shaldubo.
According to media reports,
Warara waybayo sheegahan intii Sweden iyo ka mid ah dalalkii tarxiilaha muhaajiriinta Soomaalida. Arrintan waybaya abuurtay obso ka saabsan intii haddii dalka reer lahankanaga iyo ku biiri karaan kooxo argagixisada. Hataba maynka jawaabasan arrintaas?
So what's your response?
The thing is that we are not deporting citizens in Sweden that are
Dadkan tarxiilana ma ee muwaadiniin Soomaali Swedish oo saan sheegay bulshada ku 1%.
Those people who has to come back to Somalia is those who can't
Haan laha kanagaw Soomaaliya weliba waxaana nroogu korna Sweden sababo jara daraadiyo.
Status, they have gone through the process for
Weliba waana dembiye galay hanoon haysan fasaxa qaxootiga iyo hano magangelidoonka liinku aqbalna.
Leverage of them. So in some ways, it's a little bit
Saas daraadiye cadaalad ma ini la ere weliba hamusaafiraasana dadke waa ini la ere dadkan roogu korna oo wadamadii sharci lahankanagaw.
Country that they come from are obliged by law to take them back.
Markiyo hanagadaangna weliba aanu iska diyaane inay dowladda Soomaaliya aanu kula shaqayna si dadkaas fursad lamaad iyo helo lahaayeen.
We try to support them as much as we can so they have
Kii raacsana iniya atani dad lahanagaw si dhowlina dareer may weelay badanjo weliba waa reeg dembiye gale. Se kastaba haato weliba aanu taagaraane habable ku hubiya wani dhaqan celin lin sameeye dadkaas siya bulshada riyad ankala qobsadaan siya anka kabiirna kooxo argagixisade.
So that's the, so they don't end up in terrorist organizations like
Dhinii kale, macalin qaba baahiyo gaarka eh iyo weliba isuna haddana masaafo dheer usu hangurgurday sidii isu kalaamka Ilaahay usan baran lahaaye arday Soomaaliyeed ee dugsi usan dhakaw. Warbixin arrintaasi ku saabsan weliba Baydhabo ku diray Xareedo Xasan Axmed.
Baahida inka doran may boota gaariga inka doran dugsigan inay li noolay dugsigan li noolay aan baahna.
Kan mayb waa Macalin Aadan Maxamed Aadan, wayba waa aaba macalin dugsi quraan haddana naafe eh. Wayba uu sihrabankasu soo garguurdo seeday dugsiga lakabarado kalaamka Alla. Xaalad adag oo dhanka nolole ee qabatan unkudaragna mayb waa gaarigii oo ku socdayeen dadka boosta ee ama naafada eh. Arlaadi Media ayaa booqatay dugsiga oo ka samaysan bacyo iyo geedo si ay ogaata marxaladaha uu isku sugan aabaha Soomaaliyeed. Wayba bulshada Soomaaliyeed weydiisaday inay gadan gaariga oo ku socdayeen dadka lugo naafada ka eh.
Dal dal kare laan kare fila dal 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 laan kare dal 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 laan kare. Aadan Maxamed Aadan, caafimaadka nabad arday meelaha Ilaahay namakani dugsiga yaanta kahaaya. Ilaahay mahadle daruuf daron hanuun hayta dugsigan kanga qiimadiis ah arday ogoog mala dabool mala golol mala in kasta dhon oo arday dhinka daruufaysinga yaa noo ey. Ilaahay halkamahadi antaasiyowna intii walnanqoodu naftay baaxi goona ah yaa haysata arday lang oo adegeeka. Ilaahay mahadle heblo wana raa gacan qowdahayo nanta mala shaqeeyo mala waa kaasa lama dhog hadukan hoostay ka jaro maraso jiifo hoostay ka jaro iko irid fuulo yaa haysada haa ree gaariga oo ka dareeyo mago oo arday hadana xaafadan ku qoyo inta qoyo jilbaha dan ka gargooday ka gargooday anaa ka gantay kuweedo oo radan dee xaafaday ka seedo anta koona ani la inka gargaaro faday kaasna rase tan kala baahida oo aad aad ana waad ba in haytaba baahida inka doran may boota gaariga inka doran dugsigan inay li in noolayo dugsigan li in noolayo aan baahna. Beesa tel ko dadka booba baahna beesa kun ma ku hayso fadhiisis mala khamiisay mala usba tawlishi ko haysa lisku dharo dambe dhaafan isku dhaaf dhii fi sabilillah. Aan horta Maalin lamada ama dhara bilaabay, laakiin hadda dugsigan 2 bilood ada halta bilan hadda ma hadda ka jaran. Ya raha dugsi kale hajar hamar dugsi kale ki hadan loo sharta hadan kan hadan tadan le ko hadan kaas suna arday dugsiga hotelahay wala sa ka shaqso suna godo baatala aska darsaday haddana kan hadan tadan ka goda ala taariikh makasaana arday sanadkii oo arday Hamar iyo Ethiopia hadan Kenya hadan linshal guri jari 2011.
Kinka doran gaarigaas inta la kiinkado fariintaad andaraasa ma et dadka muslimiinta?
Isin maantaas fariintaas makasaayo ree nil inka gargaaro un baahnan.
Waayo nambar kale koo hela kormeey?
Nambarkay 70 40 ili 770 3 20 ili 89 70. Lama nambar loo helaa.
Waayo, eedaa mahadsan. Ilaahay kii fududaa insha Allah.
Aabe Macalin Aadan Maxamed Aadan wayba uusan sheegay inay ardaydu usu barow kalaamka Alle wal dhaqaale ama lacag intuusan ku qaadana kalaamka Allena Ilaahay dartiisa un barow. Xareeda Xasan Maxamed, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Eedaan waxaasan intaas xareedi hayti intaas landoorka gudaha warteelka Arlaadi ahayn landoorka banaanka haddaan fiirinan waa kumid ahaa tuulooyin Ethiopia kaliya waliba markaasay lagu shal rooray, iyadoona markaasay lagu obsi qabo inaysu fulkaano isku qarax. Boqolaal qof yaa waliba iyo ku nool yihiin baadiya Ethiopia 165 kilomitir ama 100 milya waqooyi bari ku xigta caasimadda Addis Ababa, iyadoona markaasi guryo ku shal qaxeen, iyadoona markaasi iyo baqdin ku qabaan ama obsi ku qabaan fulkaano muuqda inaysu qarax roo fadahay, fulkaano muuqda inaysu qarax fadahay, sida kuwa ku mid ah hoggaanka deegaanka soo sheegay. Uunka ku bahay buurta Daafon iyo waliba soo bilowday abaara tera 7 saac xilliga gudo ee markaasay Khamiistii. Muuqaal ka daabacay barta Facebook iyo waliba smacadka Geological Institute of Ethiopia iyo waliba soo laka aragayay bus ku bahaasa buurte. Toddobaadyadii laha dhaafi dhowr dhacdiya waliba iyo ku dhiyana deegaanada Awash Fantela oo ee deegaan nugul dhulgariirka waana ku tirsan gobolka Afar ee Ethiopia. Guud ahaan warkii duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi milasan kage anaa caskawi sindarisiay Ibrahim Cabdullahi Isaaga Saari Firdowsi dhinin kaamirada hayti Injineer Ali Hasan Ahey. Tan iyo warku dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.